Maxaa aniga maalin walba hortaagsan iyo hortaagan tahay?
Waa isdiyaarinaya.
Aniga maalin walba maxay hortaagan tahay?
Waa markaa ugu Ixtiraam waa diiday.
Ama ma uleed inaa guriga yimaado? Xushmadda iyo ixtiraamka gabadhaada aa ka weysa aniga geelaysa ma jirto.
Lacagta maanta haysidna beri waa doontaa. Dhaqan xumada dadka kula hadlaysidna waa wax laga fiican yahay.
Maxaa lacagta maa iga dhacaya? Mi sixrane? Mi dile?
Sixri lacagtaada uga baahanahay.
Maxaa Maxaa keenaya waxaas?
uga baahanahay? Because of lacag haddaa yeeltidna maahan dadka kaa hoose iyo waxaas inaad ku tutubatid maahan, ma fahantay?
Cidaan ku tututum.
Adi anina
Gabadhaada meesha
shilin bis oo Ilaahay ku siiyo, ani waxbaa igu cabiidin.
Gabadhaada meesha adiga ku dhigtay unbaa maanta taallaa, ogow. Aniga wiilkayga ima dhigin meeshaas, imana dhigi doono, imana dhigaayo.
Wiilkaaga asoo boqoloow ah aad dhibaato ku imaan doontaa. Dhibaatadana cid la dhalatay, cid la waxaysatana ma jirto.
Dhibaato kuma imaanayso.
Laakiin waxay ogaataa
Cunugayga hadduu garaafo gaaro, hadduu garaafo gaaro, wuxuu idinku ku dhaco idinkaas.
wax walba Adduunyo adduunyo nin jooga maxaa la yidhi? Maxaa aragti kuu laaban? Ceeb looma dhintana waa maqli jiray. Walle ani saaka haddaa adiga ahaan lahaaya inaan cagaf cagaf wacdo anoo nool baa isduugi lahaa dam, xitaa sikina adduunkaas siima saarnaadeen. Se indha adeeg inta meeshaan ii cag ii fadhiisatay sheex dhay dhay dhay. Ma naag nimco ku dhex jirto, maka taqaana nimco ku jirto oo daboolan, naag dabadeeda feeda taata oo magaalada saas u dhex taal oo magaalada saas u ka hahaabee maanta aday hooyo aabba ku leedahay.
Horta ayaane.
Adaa keensatay midaas. Maxaa ayaane iidda farahayga qaad gabadhayda baba baba bububu maanta kaa saar.
Dhibaatadoo dhan ba adiga iyo wiilkaada dadoo taa keenayba.
Haa, anaa ninka u geeyey.
Maya, cadaadintaad cadaadinayseen, eryadkaad eryanayseen ayay dhibaatadan oo dhan ba oo u gashay.
Adaa ka Eedda anaa isi saartama, eedda adigu isi saar haboone adiga naftaada.
Sababtoo ah gabadhayda Awalba ani markaan gabadhayda aan haystay oo cidina cadaadin jirin, waxba may samayn jirin.
Canaano. Maanta midaan waar sheexba anaa mudanba inaan sheexa saaka adu ma mudnin. Saafeesta kuuma wataa, adigu waa murugaysata.
Labadeena isku mid Iskugu mid baannahay.
Qof murugaysana biyo cad xataa kama badagabo. Isku mid manihin, mana noqon karno.
Waa gabadhaada isula danaaninaysa.
Boqol mar maydhaa maada dhalin soo maada dhalin, anaa dhalay gabadheeda soo boqol mar dhalin. Maanta ani weerad u noqda isha kaboon.
Meelna kaagama tegayso. Ayaane ayaane in la isku digto walaale.
Ixtiraamka naagta sacdiinta hor istaagtay dhahdo, Weerad iima diidnaayo, adiga maa dhasho hooyo ha aday kaa keen.
Ada in la isku digto horta waa laga qurux badan yahay. Meelna kaama tegayso gabadhan yari, walaalkaa macaan baa dhalay. Hadday ceebaysanta adna waad ceebaysanta, hadday faraxsanta adna waad faraxsanta. Saxad garatay maa? Meelna kaagama socoto, meelna kaagama tegayso. Wixii iyadu qabto waa kula qabtaaye.
Kumanaan doolar markii la siina cimrigeega intaasaa jiraay, 50kii sanad baa ii raacay noloshaydana nin kun iska dhaafay. laba boqol oo doolar isku dhaafay
Ayaana 50kii sanad ma ahayna abaay macaane, afartii kale ma ka jartay?
Noloshayda.
50kii sanad sidoo kuugu raaca ayaa waa inagii walaale macaane, afartii kale ma jartay?
Hadda waxaas qax iyo balaaya lagu jiray. Qaxna lama xisaabtamo.
Ha, intaa kuma jirin miya?
Iyo maxaa dhihi jira dhibaatada mideeda kaleeto intaasaa jir $200 isku dhegan nolosheeda nin iqaba xitaa ima siin, iska daa mid kaleeto.
Ayaana waxaasoo dhan waa lagaaga fiican yahay kowdha walaal macaan.
Ku sheegay aniga la yaab manaan kumanaan doolar lasi siinayo casrigaana leedahay ilmaha soo aruuriyey iyo ilmaha soo ururiyey.
Waxaa iska day naagtii dhashay baa igaga daran Walaalay, waxaasoo dhan naagtii dhashay ninka ee igaga daran.
ilmaha ayaga uurka maanta xataa qaybsadaan. Ma soo aragtay? Ma soo aragta tar?
Waaba gabadh faraha iskula jirtay oo habarnimadeedii ka tagto oo maxaa waa habaran da'deeda ogeyn. Inan yarbayba iska dhigsa ilaa haddaynan 7 sano inay iga weyntaan u malayn naagtaas.
Waa lacagta.
Ya.
Habboon, waa lacagta.
Seven sevenkii naagtaas in la qabaan u malaynaya, may dhalan xitaa seven sevenkii naagtaa waa la qabay walaale.
Sheekaa ku haysa.
Kabakayaaci madgarasa Siyaad Barre naagtaas naag waxay ahayd meelaha saliidaha gedi jiray. Ah, intuu Ilaahay ma imka siiyey.
Maxaad kala kulantay?
Maxaad kala kulantaa? Layma fadhiisiininba.
Waa waxay gabadhaa
Indhaha layga cunay. Yaa tahay? Lacag maxaad u baahan tahay? Ii sheeg. Maxaa ku siinaa?
Hadda maxaa ku Maxaa ku xalay?
U sheeg maxaad urba.
Maxaa lacag ku sheegan weyse? At least maxaa ku xalay? Ii sheeg.
Maya, aad baay macaane wiilka.
Maxaa hadda go'aan oo gaartay? Ilaa naagta u tagto waa u haysatee, maxaa go'aana oo gaartay? Ilaa weji samayna kula hadle waa ogaay, maxaa ku go'aana?
Iyadaa xumaatabe.
Waxaad ka dhigtaa Soos ma ka dhignaa isbitaal soos cunugii la dhala waxaa la iska keeno.
Midda labaad. Ayana sidaa ha dhihine, gabadhan waa gabadhayda walaal, anaa dhalay. Haddaa aan dhalay dhibka ku jirtana inaan dhib ku eegna maahine.
Meesha qolka isugu baqdaa.
Mid baan kuu sheegi.
Maxaa kala kulantay?
Naagtii horta balaayahan kala kulmo.
Waa kugu macaan.
Wiilkii baaba wax yar fiicnaa.
Munaasabkaada ku marsiisay.
Wiilkii dhannaa ee gabadha rabay oo intuu si fiican ila hadlaan isla u hagaajinaya.
Qabyaa.
Maya, waa guurka anaa iska labu dhah.
Hay, siduu ku yeeshay marka wadadee?
Anaa ilmaha lama qalad bay ku yeesheen labadooduba, labadan tayda iyo isaguba qalad bay ku yeesheen, laakiin hadda aanu guur uma jeediyey, intaan guuriyo 7 cisho qabaan furiye.
Haye. Haye. Maxaa tiri adiguna?
Ama hal bilaan qabi ama hal maalin Horta wuxuu yidhiba waaba isku dhex daatay aniga hal bil iyo isbuucda hal maalin intaan qabo, maalinta u horeysa aan qabo, maalinta labadan furi buu dhahay.
Waa soo yeeshay miyaa? Maxaa ku tiri marka adna?
Amana gabadhna maanta ma hal maalin la qabo la furaad aragtaadi.
Gob maahan maqli jiray, waa yeeshaatay.
May.
He.
Lacagna kama yeelin ninkana nooca oo kuwada kumana habaar baan kugu ogaan ku yidhi.
Taladeeda.
Laakiin ninku nin wuxuu u eg yahay.
Marka habaar xaq horta kuma lihi.
Ninku wuxuu u eg yahay ninka haddii si fiican loola hadlo nin wiil fiican buu yahay.
Dhegeyso, wax fiican meeshaa ma jiraane. Gabaray, war ku sheegaa, gabaray, war maqle.
Naagta igu hanjabtaysa.
Hal talaan ku siinaya walaal.
Dumasha feeraha.
Talaalkiis diidan waxaa la yidhi torontoro u dambeysa.
Sidoo.
Naagta xuntaa iga daani, waa soo aragna ani ayada. War baa ku haya, mideeda u dambeysaa ku siinaa. Laba mid waa walaale maanta gabadha inaa musaafirsid oo magaalka dhan ka bixisid waa mid. Maya, midda kaleeto gabadhan ilmahan waxa ay wado isbitaalkay kasoo xaaq, madaxa ka xir, silsilad lugta kugu xirto sidii ariga meel ku Agta ka sameyn haddaad.
Labadaa midna ma sameynayo.
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Walaala macaanta, maxay tahay sidaa loola dhaqmaysa? Bini aadam ma tiidi miyaa?
Tan iyo maalinkii ma ay daba taagan tahay.
Kaba isma dheeree, dumar soo ma tiid walaale, soo adaana fahmi kare. Hooyo wax dhashaa tahay, maxaa qaldan walaale macaantu?
Hooyo wax dhala haddaa ahay.
Gabarnimada waxay tahay ma dareemaysa miyaa?
Haddaa ani hooyo ahay, gabadheeda sidiina gabadhiinoo kale meelaha ma sasegta, nin ba marma raacdo. Sharafta ani leeyahay ay leedahay gabadheeda.
Walaale,
Saas ku ogo. Midda kalena maalin walba aa marna albaabka ii taagan tihiin, marna gurigeyga aa iska imaanaysin. Gurigeyga amar la'aan laguma imaado. Hooyadeeda socoto, adigaa socoto, waxaa tihiin idinka dhan baba idin aqaanani.
Walaale fahan, gabar baa naga dhibaateysan, wiilkaagaa dhibaateeye, si wanaag baa kuula hadlayna.
Caddeen ma waysaa wiilkayga?
Noola hadal.
Wiilkii caddaan ma waysaa?
Asaaba afkiisa ka sheegtaba inuu gabadha uurka si u leedahay.
Malaa waa kujuqjaysanaya wiilkeyga, afkiisa kama sheeganaya.
Maxaa Maxaa ku samayn karnaa annaga maanta wiilkaada aa ku sameynaynaa walaale? Ma adiga wanaag kuula hadli haddaa wiilkaada xumaan ku sameynaya?
Walaale, i dhegeyso, anigu gabadhiina wiilkayga uur ma siinin. I dhegeyso walaalo, haddaa lacag u baahan tahay inaa gabadhaada lacagta uga soo xaaqda, anaa ku siinayo lacag.
Maya.
Tii dhashana u sheeg, adna waa kuu sheegay.
Ilmaha waxba galabsanin oo waxba In lasoo xaaq maanta oo banaanka la keenaa wax wanaagsan maaha walaale, mana qurux badno.
Haddaa wanaag rabtid.
Meeljidana waa taagana walaale, si wanaagsan ma.
See si wanaagsan kuula hadlaa walaalay macaanay? Meesha idinka gabadhiina maxaa la dhahaa sharaftiina ilaalin laheed, ma aniga maalba.
Adduunya waay waxaan walaalay, adduunka wax kastaa dhaco.
Wax kasta way dhacaan adduunka, laakiin Ay uguma imaanaysa afkaaga, xaashaa lilla, afkaaga Allah ku celiyo.
Beri adaa kugu imaan doontaa.
Gabadheeda garo sharaf leh waay, gabar waxaa is ilaalinaysa, gabar dad taajiriin ka dhalata waay, sidiinoo kale faqiiriin kamay dhalan gabadheeda. Mi maqlaysaa?
Dhegeyso.
Aqoonna ima lihdin, gurigeyga iska imaanaysid, gaariyaashayda agta taagan tihiin. Aliga waxay
Dhegeyso walaale macaantu, horta Soomaali waxay ku maamaadaan inaa shantaada kaa reebin aa layidhi, sharci kaama reebo.
Sharciga aad.
Walaale macaantu, ma fahamti? Anagan dagaal iyo buuq iyo wax ma wadano maanta, wanaaga ilaa hadda wadanaa. Haddaa wanaagga diidataana, hadda sharci baa ka jiro waddankaa, dowlad buu leeyahay, dadka liskagama tunto wixii rabo laguma sameeyo.
Ma u tagta sharciga dowladda? Haddaa ani iga sharaf badan tahay, aa iga lacag badan tahay, dowladdaa sheegaysa ani gadanayaan kuleey, u tag dowladda.
Sharciga sharafta lacag Sharciga lama iibsan karno, awoodna kuma xirno. Ogow, maanta hadalka aad leedahay beri hadal kale yuu kaa soo bixin.
Fiiri walaalo.
Sharcigaa jiro, haddaa saas aa maanta wanaag garan weyso, ogow sharcigaa isla tiigsanaya.
Haye, sharciga aad. Maxaa aniga maalin walba hortaagsan iyo hortaagan tahay?
Waa isdiyaarinaya.
Aniga maalin walba maxay hortaagan tahay?
Waa markaa ugu Ixtiraam waa diiday.
Amar ma u leedahay inaa guriga yimaado? Xushmadda iyo ixtiraamka gabadhaada aa ka weysa aniga geelaysa ma jirto.
Lacagta maanta haysidna beri waa waadi doontaa. Dhaqan xumada dadka kula hadlaysidna waa wax laga fiican yahay.
Maxaa lacagta maa iga dhacaya? Mi sixrane? Mi dile?
Sixri lacagtaada uga baahanahay.
Maxaa Maxaa keenaya waxaas?
uga baahanahay? Because of lacag haddaa yeeltidna maahan dadka kaa hoose iyo waxaas inaad ku tutubatid maahan, ma fahantay?
Cidaan ku tutubatid.
Adi anina
Gabadhaada meesha
shilin bis oo Ilaahay ku siiyo, ani waxbaa igu cabiidin.
Gabadhaada meesha adiga ku dhigtay unbaa maanta taallaa, ogow. Aniga wiilkayga ima dhigin meeshaas, imana dhigi doono, imana dhigaayo.
Wiilkaaga asoo boqoloow ah aad dhibaato ku imaan doontaa, dhibaatadana cid la dhalatay, cid la waxaysatana ma jirto.
Dhibaato kuma imaanayso.
Laakiin waxay ogaataa
Cunugayga hadduu garaafo gaaro, hadduu garaafo gaaro, wuxuu idinku ku dhaco idinkaas ku yeesheen.
wax walba Gabadheena kama fadli badno, waddankaana sharcigaa ka jiro.
Na idinka gabadhiina maxaa la dawarsanaysiin? Gabadhiina maa gada rabtiin?
Soo saas maahan, nabad ayaa ku iri, waa isku joognaa ani adinka.
Sharaftiina ilaashada, gabadha sharaftiina ilaalin weyseen. Onaa iga tag. Waryaha.
Hooyo, maxaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, waa iga naxisay.
Intee socotaa saacan?
Hooyo, waxaa rabaa magaalka dhalinyarada hoos taagan. Maxaa intee magaaladan ka imaatay? Bahalku iga tagay.
Iska dhaaf, anaa kula hadla suba bahal oo kaga tagaya ani ila hadal horta.
Waa kula hadlayaa, hee hooy.
Waxaan ku weydiinayaa, naagtaa maalin walba aniga liigu dhahaayo wiilkaagaa uureeyay, wixii jira ii sheeg, maamiyo.
Oo yaa haddana kuu soo hadal qaaday?
Dee islaanta weynada maalin gurigeena imaanaysa albaabka furaysa.
Waxaas Hooy, waa ka wada hadalnay maamadaas. Hooyadaan ka wada hadalnay, hooyadaan ka wada hadalnay.
Waxba igama gelin hooyadan. Annagaa ku dhalay, anaa hortiis ma dhalin, waxay wadatana ma dhalin.
Hay, maxay ku dhahay?
Maalin walba aniga inay banaanka lii istaago, sharafteeda lagu ciyaaro, nolosheeda lagu ciyaaro, aan gaari ka raaci lahaa, heerkas adaa ii geysay, adaa waxaas iyo dhibkaas ii keentay.
Hooy, heer hadda aniga oo qaldan oo ku keena ma aqaan.
Waa qaldanta, haa, waa ii keentay.
Maxaa hooy,
Ilaa hadda warkii caddeyn laadahay inay adiga uur kuu leedahay iyo inay adiga, maxaa la dhahaa, islaantaas wadatay, ilaa hadda caddeyn laadahay.
Ah, soo maahan.
Haa.
Taasi anaa hadda kuu sheegayo, uurka anaa iskale.
Yah.
Anaa iskale.
Anaa serious ah.
Anaa iskale, haa.
Iima keeni karta ani.
Kuma soo wadabo.
Iima keeni kartid.
Kuma soo wadabo.
Laakiin Sababta ani iga qarinaysa maxay tahay?
Ani hooyadna waa u sheeg, waa u sheegay.
Mar walbo maxay tahay? Ii sheeg.
Oh, it's no big deal.
Big deal waay.
It's no big deal, hooy.
Sababta ani iga qarinaysa maxay tahay? Anaa
Hooy, ani hooyada waa u sheegay, waxaana ku yidhi gabadhaasi mar rab haddii even aad rabtiinna one day baan idin guursanayaa si ciidtiina u baabaado, laakiin anu hadda guriga mustaqbal iyo nolol diyaar uma ihi, waan u sheegay.
Ogow inay gabar kula dhaalatay.
Yah.
Ogow inay gabar kula dhaalatay.
Dee haddii la dhalatayna?
Sharaftaada.
Gabadheedi walaashay sharaf bay leedahay, walaashay sharaf bay leedahay.
Waa ogaa sharafay leedahay.
Gabadhaasi naftarkeeda sharafteeda ma xumo oo sharaf bay leedahay, laakiin Problem ma lahan hooyo, de qaladka hadduu dhacay, qaladka hadduu dhacay dee
Naag uur banaan ku yeelana sharafteeda leedahay. Sharafteeda waxaas. Sharaf keenaysaa ani wariyaa. Naaga banaanka ku uraysa ilaa inaa uurka leh. Midda kale, markaa ayagu sheegaysa ma hooyooyinkaaga mise waa baryaha anigoo ii sheegin oo hooyada ah oo waalidka ah, sababta ayaga ugu sheegtay maxay tahay? Maanta aniga banaanka igu qabsaday ee u dhahay wiilkaaga See ugu qancine?
waa ku qancinay. Iyagaa ku qancinaya, hooy.
Aniga waxaa ii sheegi weysa ma ayaga ku qancine?
Hooy, waxaasi problem ma laha.
Saasa kula wanaagsan miyaa, maami?
Dhiigga isku karinin, maxaa la yidhahdaa, dee waxaana wax weyn ahayna wax weyn ha ka dhigin, hooy.
Dhiiga adiga u karin maba dhacabo.
Waaya, hadda maxaan sameeyaa? Waayahay, ii sheeg.
Gabadhaasaan kugu arki karin, familkeeda kugu arki karin, dadkeeda kugu arki karin, uurkaasaana sheegan karin.
Waa diyaar diyaar waa. Diyaar waa.
Haddaa kuu sheegaa, gabadhaasi ma soo gasho, uurkeeda ay soo gelin, familkeeda ay soo gelin, talkooda ay soo gelin. Ciddaas lacag ay rabtaa, lacag haddaa rabtid u gee, wax kale ay rabaan ma jirto. Waxay maqleen dadka hantida leh waxaa lagu nabaa.
Hooyo, qasab maaha inay keliya lacag rabaan, keliya muhiim maaha.
Waa muhiim. Sababta u sheeganaya maxay tahay?
Adigu ma Marna may ku dheheen lacagaa rabnaa? Marna may ku dheheen?
Waaba iska caddee.
Marna may ku dheheen?
Nagu tugsanaya intay ku aragtay gabadhooda nagu tugsanayaane.
Hooy, saa wax u fahantay iyo saa wax u moodaysid meesha uma jiraan. Anaa hadda No, lama jiri aniga.
Malaha ayagana malaha ayagana adaa la jirtaa. Sababta ilaa saas.
Laakiin wax xaqiiqa si qaldan miyaa kula hadlay? Si qaldan kula hadlay.
Haa, si qaldan ila hadlaysaa.
Hooy, waa ka raaligelin adaa si qaldan kula hadlay, laakiin
Gabadhaas u sheeg hadday lacag rabto, lacagta waa siinayna. Familkooda u sheeg hadday lacag rabto, laakiin kaama maqli karo. Uurkaasaa leeyahay iyo ciddaasaa aqaanaa, ma kaa maqli kari.
Diyaar waa.
Anada midhiino ma kaa maqli kari bataatan.
Okay, diyaar waa, diyaar waaye, laakiin adigana hooy, waxaad samaynaysid iyo sidaad isku karinaysid iyo yeesa saameyn kugu yeelan tahay, hooy.
Sharafta ii dhiba maxay tahay? Anoo gaarigayga furanaya bliyor istaageen.
Yeesa saameyn kugu yeelan.
Way ugu yeelanaysaa.
Maxay saameyn kugu yeelan?
Way ugu yeelanaysaa. Maanta meeshay Raxmo sharaf xumo ii keeni lahayd, adaa sharaf xumo ii keenaysa.
Waxaas problem ma lahan, hooyo. Isdeji, iska naso.
Saas le teleefon usii jeeda saas le.
Hooyo.
Fadhiiso, sabca fadhiiso.
Hooyo.
Dhegeyso.
Dagaashka dagaal maxaa waaye?
Dagaal ma jire. Walaalkaa wuxuu sameeyey maqash? Walaalkaa wuxuu sameeyey ma ogtahay?
Muxuu sameeyey? Dad buu dilay, hooyo.
Saas le Jaamacada u socotaa, saas le inta imaanaysaa.
Hooyo, dad buu dilay.
Dadku dilay maxay tahay?
Hee, muxuu sameeyey walaalka? Wax kale ma samayn karee.
I dhagayso gabar.
Hee.
Anigu sharafteeda in lagu ciyaaro marnaba ma rabo.
Waa sharaftaa ku ciyaar ma kasta jaamacadda iyo guriga meel ka adib maba aadabo soo ku ciyaar hooyo macaan madaxa isaarta ku ogahay.
Haddaba i dhagayso maami, gabar ani ciday tahay ma ogi, waxay tahayna ma ogi.
Ma dilay hooyo horta?
Wuu uureeyey.
Yaa.
Ilaa hadda ani afkayga laakiin kamuu sheegin inuu uureeyey. Ilaa haddana wuxuu igu dhahay anigu gabadhaas asxaabaan nahnay.
Walaalka walaalka waxaas ugu
I dhagayso, anigu sharafteeda in lagu ciyaaro ma rabo. Is ilaali gabar.
Hooyo, dhegeyso.
Isku badnow.
Waxaa la dhahay doofaarka ficlaan loo cadaaba. Dadka walaalkii beeni ka sheeganaya.
Lacagteeda waana iyo hantideeda.
hantideeda Alla hooyo, maxaa fahantay? Walaalka waxaas ma sameeyay ilkaas saraa walaalka xaaritmi miskiin walaalkii.
Uu baxa, uu soo laabto, gurigu soo laabto, goormuu waxa samayn karaa? Midka naag mushkuwaasade se ku samayn karaa?
Laakiin midaa jirto, anaa 8 saac habeenimo gabadhaas bixisa arkay, laakiin wuxuu ku sameeyo iyo wuxuu sameeyo ani ma ogi.
Hooy, asxaab say kamid hayaya, waa waqti iska qaaday, iska sheekaysanayeen. Qasab maa hooy inaa wax la sameeyo.
Gabar 8 saac habeenimo asxaab miya?
Ayada ku arkay maho, qof gurigaa joogo bax bax ma dhihi karta, ceeb waa hooy macaan, ad wax nagu tarbiyeynin.
Hadda saan walaalkaa aad la jirtaa, Raxmooy, walaalkaa la hadal intaa la hadli karo. Ani waa daalay, waa noogay.
Hooy, ani wiil walaalkii saaxiibka waaye.
Maalin walba sharaf iyo lacag baan ka hadlaa. Maalin walba ani maami sharaf iyo lacag ka hadlaa. Bartuu aabihiis mar inay maray ahayd.
Ma hooy, saas maaha. Wiilka waa wiil dhalinyaro ah, waqti dhalinyaro ku jiraa. Waxaa la nin tala ka booda ma dhihi jiray geed ka booda.
Nin Haa.
Ma fahamti? Marka hooy macaan, wiilka walaalkii waaye, marka saaxiibka waaye, ma fahamti? Waxa waa u sheegayaa, laakiin waxaa aaminsanahay sida wadka uhuba inuu walaalka waxa uu sameynin, laakiin walaalkii wuu iska asxaab badan yahay, wuu iska dhalinyaro badan yahay. Qof dhalin waqtiisa ku jira waa taqaanaa.
Ani ninkaas
Midka naagtiisa beera ka sheegaysa, hooy macaan, maa bishi naagta cuntaa mise adiga balmisa waxa ka qaadaaye?
Naagta maxaa ka horeeya? Habartii iyo islaan kale, islaanta kaleto maxay u tahay? Waxay u tahay fahmi waaybe. Laba islaan inay isla dhaleen iyo inay maxaa la dhahaa ayaga is dhaleen maba aqaani. Maalin walba wiilkaagaasaan samey, wiilkaagaasaan yeele.
Hooyo, walaalkay miskiinnimada ku arkay, wuu dilo madaxa inta kaga istaago waqtigaa bixinanaay.
Wax ka maskiinsan ma laha, wax ka maxaysan ma laha. Edab darrada iyo qaladka dhanba asaga waa.
Adoo naag lacag yarta lacag waxa u sii weysa waqti lacagta adduunka haystaan.
Wayba diideenbe.
Maxay rabaa? Maxaa dhihi weysa? Maxaa rabtiin?
Anigu Asagaa kusoo qeeliye magaalada u socday, liftiga aan isku aragnay.
Ma weydiisay waxa rabaa hooyo? Waayo wiilka inay stress ku dhaca maarta, dhiigga ku dhaca maarta, waxa wax jiri.
Anuu dhiig kari u ridi rabaa.
Hooyo, waxaa jiri maa cunugku ku eedeyna hooyo.
Haddii la dhihi lahaa waxaas ma jirin, anigoo Xafse eh walaalay ma ku arkeen 8 saac habeennimo.
Hooyo, waxaa laga yaabaa dadka in laadhuu waalkii waqti laadhuu iyo game iska ciyaara, gameka la ciyaaraysa oo waqti ku dhacay waa laga yaabaa. Qof guriga jooga baxa baxa ma dhihi karto hooyo macaan, wax adan lagu soo rabaadinin.
Okay, baxa lama dhihi kare. Asaga suu ku keenay guriga inuu habeen gabar keeno?
Ana fiid imaado hooyo, laga yaabaa, laakiin ani ma arkin bu waqtigaas, laakiin waxaa laga yaabaa fiid inay imaadeen oo ciyaarta waxa ay la sii dheerta laga yaabaa.
War Salaatuleelan tukanaya 8 saac habeenimo ablaa kasoo fura anaa ku qabtee.
Hooyo, kule ani naagtaas aniga Ma aaminsanin naagtaas inay waa wax ku sameeyey.
Laba maalin ka bacdi imaaday. Waxaas dhan waxaan kugu sheegaya waxay tahay sharaftaada iyo noloshaada ilaalso.
Hayo.
Haddaa ilaalisid, nolosheeda ilaalisid.
Diyaar hooyo, waxaas ha ka welwelin.
Kaala ii keen. Waxaa
Hayo, qaxwo ku keenaa mise juice?